Soomaaliyaan ka mid nahay, Gubanay State of Soomaaliyaan nahay. Waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin.
War degdeg ah oo la helayo, sida aad muuqaalkaba aad ka maqasheen, beesha Ciise ayaa gebi ahaanbaa warkeeda xaqiijisay, iyadoo sheegtay in gobolka Salal uu ka mid yahay ee dhulka ee Soomaaliyeed, islamarkaana beesha Samaroon halkaasi waxba u tiilin. Beesha Ciise ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhulkaasi uu yahay dhul ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, marnaba aan la aqbali doonin waxa ay Samaroonta iyadoo ay doonayaan. Beesha Ciise ayaa muddooyinkii dambe dagaal adag kula jiray ee beesha Samaroon, kuwaasoo isku fara saaray deegaano badan oo hoostaga gobolka Awdal. Ugu dambeyntiina gobolka Salal, xilli ay weerar adag ay ku qaadeen beesha Samaroon iyagoo wata ciidamo iyo gawaari kala duwan, kuwaasoo ku weerar tagay islamarkaana ay dagaal adag ay la galeen beesha Ciise, ayaa ugu dambeyntii beesha Ciise waxay xaqiijiyeen in gobolka Salal uu ka tirsan yahay dhulka Soomaaliyeed. Beesha Ciise iyo nabadoonkooda ayaa ku dhawaaqay in gobolkaasi uu ka tirsan yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Somaliland uusan ahayn. Waxay kaloo xaqiijiyeen dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed, waxay Samaroon iyo Somaliland wadaanna aysan la aqbali doonin, dhulkaasna ku socon doonin. Dagaalo adag oo muddooyinkii u dambeeyey ee labadan reer oo dhexmaray ayaa lagu saleynayay in beesha Ciise halkaasi laga saaro dhinaca Jabuuti si aado, islamarkaana la sheegay in Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisaba ay faragelin ay ku hayaan ee dhulka ee dowladda ee Somaliland, xilli dagaalo adag uu dhexmaray ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Dhinaca kalena ugu dambeyntii la xaqiijiyey in beesha Ciise gobolka Salal ay la goosatay, ay ku soo dartay xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli ay jiraan xiisado kacsan, kuwaasoo Somaliland inay noqon doonto waddan ka madax bannaan ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa ku wada ee wadamo dhowra inay aqoonsadaan ee Somaliland, beesha Ciisena ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana aanu marnaba aqbali doonin waxay doonayaan beesha Samaroon.